Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan khiyaarta daawanaysa channelkeena Rigoore Media. Waa khamiistii waalneed oo ciyaaraha badan ee jiraan door abtaal Oroba iyo door mu'tamar al Orobi ayaa caawa soo gabagabay kulamadaas ee 16-ka wareegaasi la dheelaayo. Waxaana caawa dheelaya, waxaan arkaynay kooxaha Ingiriiska West Ham, Arsenal iyo Manchester United, sidoo kale Juventus, Roma ayaa arkayna, waxayna kulligood ay kusoo dhamaatay ciyaaro qaar badiyay, qaar laga soo badiyay iyo baraajo wax ku dhamaadaba. Ciyaaraha waxay ahaayeen mid xamaasadoodu bata, islamarkaana aad iyo aad u wanaagsan. Waxay ahaayeen mid aad iyo aad loogu qanacsanaa oo loogu riyaaqay, waxayna kusoo dhamaatay. Haddaan ku bilaabno ciyaarta Manchester United ayaa waxay kusoo dhamaatay 4 inay soo garaacda. Waxaa hubaa lahayn Manchester United ee dhaawac kasoo gaaray ciyaarta ee la dheelays Liverpool 7-0 kusoo dhamaaday. Haatan waxay kusoo dhamaatay ciyaarteeda Real Betis iyadoo la dheelayso 1-4 kusoo dhamaaday. Shaxda Manchester United haddaan ku bilaabno sida ay kusoo gashay, Erik ten Hag ayaa wuxuu kusoo galay 1-3-2-4 ayuu kusoo galay. Sidoo kale Betis ayaa waxay ahayd koox iska caabin muujinaysa, isla markaana cadaadis weyn saartay kadib markii goosha ugu horumartay Manchester United, halkaasna ay kusoo gashay shaxda ahayd 1-3-2-4 ayay kusoo gashay. Waxaan ciyaarta ahayd mid aad iyo aad u wanaagsan. Manchester ayaa ku horumartay goosha koowaad, waxaana u dhaliyay laacibkeeda amba ciyaaryahankeeda mudalaca ahee Marcus Rashford ayaa u dhaliyay daqiiqada 6 markay ahayd. Halkaasna wax badan waxaan sugayn inay Manchester ay kusoo noqoto intii laga badin ka hor 7-dii eberkii. Dhaawacan mid la ilaawi kara maaha, mid la sheegayo muddo la sheegayo ayuu noqonaya, maadaama natiijada saas u weyneed ma ahan ay kooxa wax ka badiyeen, waxayna ahayd Liverpool. Waxaan kusoo laabanaynaa ciyaarteena anagoo ka hadlayna weli Manchester lix markay dhalisay gooshii koowaad ee dhalisay ayaa waxaa Betis iska caaban muujisay, markaana waxay ciyaarta u kala qaybisay gooshii markii laga dhaliyay iyo markii laga ee dhalisay iyo markii ee ciyaartaasi kadib ee uu qalba taawlo sameysay saataradeeda amba ee gacanteeda ku qabatay. Waxaana goosha baraajada ee dhalisay markay ahayd daqiiqadii 32aad ayay dhalisay baraajada. Halkaas ay kusoo dhamaaday kambiga koowaad, waxaana kusoo dhamaaday 1-1. Manchester ayaa la dhahay wax badan ayay sameynaysaa oo laacibiinteeda way soo kacayaan, way soo baraarugayaan, balse sidaas way ka muuqan weysay. Kambi labaad ayaa waxaa Erik ten Hag taabashadiisa laga taabtay, maadaama oo laacibiinta oo soo canaantay, isla markaana ciyaarta wax kale ay noqotay. Ciyaartii markay soo galeen, Antony ayaa ku bilaabay, laacibkan Brazilianka u dhashay ayaa gooshii labaad u dhaliyay, halkaasna gacanteeda sare kor u qaaday Manchester United daqiiqadii 52aad. Markii 6 daqiiq kadib ay kasoo gudubtayna, haddina waxaa soo noqday Bruno Fernandes ayaa soo noqday asigoo dhaliyay gooshii saddexaad. Waxaa dina gooshii afraad dhaliyay daqiiqadii 82aad, Forter Function ayaa dhaliyay. Taasina waxay kusoo dhamaatay 4-1. Ciyaarta kale haddaan ugu gudubin, Arsenal ayaa si lakad ah ugu soo baxsatay mar kadib markii laga badi lahaa. Waxay la dheelaysa kooxdaasi kasoo jeedo Lisbona iyo Arsenal, waxayna kusoo dhamaatay 2-2 ayay kusoo dhamaatay. Ciyaarta waxay ahayd mid iyo aad iyo aad loo dheela oo u wanaagsan ayay ahayd. Shaxda Lisbon ay dheelaysa haddaan ku bilaabno waxay ahayd 1-2-4-3 ayay ahayd, halka Arsenal ee naqaan Arteta wuxuu dheelo daa'iman 3-3-4. Arsenal sanadkan dhowr koob ayay u tartamaysaa, islamarkaana waxay leedahay wax leeqaad, maadaama hadda horyaalka ee hogaaminayso, haddana isku dayayso Europa League inay waxweyn ay ka qaado. Arsenal mar walba way jeceshahay inay soo badaso, haatan sanadkan uma jirtaba, maadaama haatan ee baraajo kusoo gashay. Waxaana la rajeynayaa in wax badan ay kasoo dhamaato. Ciyaarta waxay ahayd mid aad iyo aad loo wariyaaqay, islamarkaana waxaana arkeen labada koox inay fac yihiin. Daqiiqada koowaad, daqiiqada 22aad markay ahayd ayaa Arsenal ku hormartay goosha koowaad, waxaana leeyay William. Waxaana markay ahayd 34na halkaasi kusoo bareejiyey laacibkan Jose Ignatius ayaa kusoo bareejiyay Sporting Lisbon. Waxaana haddin gacanta sare u qaaday daqiiqada 55aad markay ahayd Joao Palhinha ayaa Lisbona uu hormariyay goosheeda horumarka. Halkaas ee Arsenal ay sameeyeen intifaado weyn ay sameeyeen, islamarkaana kooxda cadaadis saareen. Waxaana aragtay markaas gool inay qalad iska u dhaleen markii ay isku qalqaleen cadaadiskaas darteeda ku sababtay inay Lisbona ay gool iska dhaliso. Waxayna ahayd daqiiqadii 62aad, sidaasna ciyaarta kusoo dhamaatay 2-2. Ciyaarta xasmigeedna oo noqon doona ciyaarta soo socota Khamiista la dheeli doona. Waxaa sidoo kale Mourinho uu dheelo caawa ciyaar aad iyo aad u wanaagsan markuu kadib oo kasoo badiyay Real Sociedad. Roma ayuu hogaaminayay Mourinho, waana arkayna sanadka horeed wacdarada oo ka dhigay. Mourinho waa tababaro weyn oo magaciisa leh amba maqaamkiisa amba qaacimada kooxda tababar mar walba horumar gaarsiiy. Waan xasuusanaa Chelsea wuxuu u gaaray iyo waxyaalaha oo kasoo qabtay, sidoo kale Porto, sidoo kale Inter Milan oo waxaan haatan oo Manchester imaaday oo uu qaaday koobkaasi Europa League. Sidoo kale haatan wuxuu Roma u qaaday sanadkii lasoo dhaafayay mu'tamarka ayuu qaaday. Haatan wuxuu tartamayaa Europa League ayuu tartamayaa markuu kusoo badiyay ciyaartii 2-1 ugu soo badiyay Real Sociedad. Kambi koowaad ayuu wuxuu dhaliyay gooshii koowaad Steven Sharawi, laacibkaas oo dhashay dalkaasi Masar ayaa u dhaliyay daqiiqada 13 markay ahayd. Marco Colombia ayaa haddana daqiiqada 87aad uu dhaliyay. Sidaasna waxaa aad uu natiijadan uu rashaxaynaysa amba ku horumarinaysa in Roma lug u qaaday, tallaabo u qaaday dowrigaas inay sideedaad u gudubto kadib markii ciyaarta soo socota la dheelo. Haddaan kusii socno ciyaaraha, Juventus ayaa 1-0 dabaeqa ugu soo badisay. Wax badan ma soo sharxi karin oo ciyaarahu aad iyo aad ay u badnaayeen. Sidoo kale West Ham United ayaa iyadana guurguurinaysa, isla markaan wax badan rajaynaysa inay qaado amba wax badan ay ka bedesho sanadkan, maadaama horyaalkan meel fiican ay ka fadhiso, haatan Europa League ay ku guurguurinayso. Sidoo kale ciyaaraha intaas kuma eke, wax badan, wax badan, wax badan ayaa jira caawa, balse kulligood kama wada sheekey karno maadaama waqtiga aad iyo aad uu yaryahay. Anigan rabnay inaan sidaas kusii dheeraan. Ishbiliya ayaa soo badisay, Fenerbahce ayaa laga soo badiyay. Sidoo kale waxaa bareej soo galay Shakhtar ayaa bareej soo gashay markii. Sidoo kale Union Berlin iyo Lyon Saint-Germain ayaa soo badi ayaa bareej kusoo dhamaaday. Iyadana waxaan rajaynaynaa Khamiista soo socota amba in wax badan iska bedelaan Jimcaha. Khamiistan waxay ahayd mid aad iyo aad u wanaagsan, islamarkaana xamaasadeeda wadato, maadaama ciyaaraha qaarkood badan kusoo dhamaadeen, qaarkoodna sidaan kusoo dhamaadeen. Channelka haddaa ku cusubta, like noo saarno, subscribe, la wadaag asxaabtaada. Haddaa hore u saarteen, aad iyo aad kaa mahad celinaynaa. Hana ilaawin inaad asxaabtaada usii share garaysid adiga oo like taabinay, subscribe, sidoo kale kuna salinaya rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeenkiina hani wacnaado.